Predation waa ugaarsiga. Casharkan wuxuu la xiriiraa casharkii horey u baxayay oo casharka labaad ah. In predation, ugaarsiga marka la joogo, the individuals, noolayaasha, of one species, oo hal sinji ah ayaa oo called lagu magacaabo predator, ugaarsade, ayaa eats wuxuu cunayaa all dhammaan oo ama part qayb of oo ka mid ah the individual noole of another species oo sinji kale ah, kaasoo called asna lagu magacaabo prey, ugaar. Interactionka ama isdhexgalka labaad oo noolayaashu ay sameeyaan waxaa waaye competition, waa tartan. Competition tartanku is waxa uu yahay a type waa nooc of interaction oo isdhexgal ah in which kaasoo two or more species laba ama wax ka badan oo sinji use isla isticmaalaan the same limited resources khayraad xadidan oo isku mid ah. For example, tusaale haddii aan soo qaadano, many plants dhir badan ama many plant species, meeshan plant ayaa loola jeedaa, many plant species sinji badan oo dhir ah ayaa compete for waxay u tartamaan ama ay ku tartamaan soil carada and sunlight iyo qoraxda. If haddii two populations laba bulsho compete for ay u tartamaan a resource khayraad, the result cawaaqibka ama natiijada ayaa maybe waxay noqon kartaa a reduction waa hoos u dhac in oo ku imaata the number waa tirada of either species sinjiyada oo ama the elimination ama inay meesha ka baxdo ama in laga baabi'iyaba of one mid ka mid ah the competitors kuwa tartamaya ama tartanka sameynaya oo noolayaasha loola jeedo. Symbiosis waxaa waaye wada noolaasho. Symbiosis wada noolaashuhu is waxa uu yahay a close long term relationship waa xiriir muddo dheer oo haddana dhow oo between u dhexeeya two organisms laba noolayaal u dhexeeya. The three examples saddexda tusaale of oo ka ah tusaale the symbiotic relationship xiriirka wada noolaanshaha include waxaa ka mid ah midka koowaad waxaa la yidhaahdaa parasitism, maxaa waaye derisku noolanimo. Midka labaad waxaa la yidhaahdaa mutualism, waa isku danaysasho, adna faa'iida iga qaado anna aan ka qaato. Commensalism maxaa waaye waxba yaan isku geysan ani adiga, adigana ma taqaannaa dhibna kuu keeni maayo, faa'iidana kuu keeni maayo, iga raali oo waa la yidhahdaa midan. Marka insha Allah casharada soo socda waxaan ku falanqeyn doonaa intan. Waa casharada soo socda yaana ku dhihina haddama bilaabaynaaba. Ka koowaad wuxuu ahaa parasitism, waxaa waaye deris ku noolanimo. In parasitism marka la joogo deris ku noolanimadu, one organism hal noole called oo lagu magacaabo host martigeliye ayaa is harmed la waxyeeleeyaa and the other organism noole kale called oo lagu magacaabo parasite dulku noole ama derisku noole benefits ayaa faa'iidaya. Types noocyada of parasitism ama parasite dulku noolayaasha noocyadooda. Nooca koowaad waxaa la yidhahdaa ectoparasite, waa derisku noole bannaanka ku nool. Asaa qeexaya wuxuu leeyahay is wuxuu yahay the parasite waa derisku noolaha that kaasoo live ku nool ama lives ku nool outside bannaanka of the host ee martigeliyahooda. Tusaale waxaa ah lice oo ah injirta, leeches waa nooc ka mid ah goryaanka, fleas waa boodada, ticks maxaa waa shilinta and mosquitoes iyo kaneecada. Nooca labaad waxaa la yidhahdaa endoparasite. Ereyga endo waa inside oo gudaha ah, ereyga ectona waa outside. Asna muxuu yahay? Is wuxuu yahay the parasite waa derisku noolaha that kaasoo lives ku nool inside gudaha the host martigeliyahooda. Tusaale waxaa ah plasmodium. Laba waxaa waaye bacteria. Saddexna waxaa noqonayaa tapeworm, waa nooc ka mid ah goryaanada. Nooca labaad waxaa la yidhahdaa mutualism, waxaa waaye waa isku danaysasho. Kan lagu nool yahayna waxbuu helayaa, kan dad ku noolna isna waxbuu helayaa. Is wuxuu yahay type waa nooc of oo ka mid ah relationship xiriirada in which kaasoo two species labada sinji derive ay ka helayaan some benefit xoogaa faa'iida ah from each other midba midka kale faa'iidou ka helayaa, waa la isku danaystaa marka. Some mutualistic relationship xiriirka maxaa waa isku danaysashada ee qaarkood ayaa ah waxay yihiin so close waa kuwa aad u dhow ama isugu dhow that taasoo ka dhalanaysa neither species labada sinji midkoodna can survive inuusan badbaadi karin ama noolaa karin without the other midka kale la'aantiis.
Example, tusaale waxaa noqonaya, of mutualism, oo xiriir wada noolaasho isku danaysasho ah, involves, oo ku lug leh, the ants, waa quraanshada, and iyo acacia plants, dhirta la yiraahdo acacia, waa geed u eg raqaydoo kale waa. The ants, quraanshadu, nest, waxay degtaa, inside, gudaha, the acacia large thorns, maxaa waaye, laamaha waaweyn ee geedka la yiraahdo acacia gudihiisa ayay degtaa, and receive, waxayna ka heshaa, food, cunto, from the acacia, geedkan ayay ka heshaa. In turn, dhanka kale, the ants, quraanshadu, shaqaday qabata maxaa waaye? Protect, waxay ka ilaalisaa, the acacia, geedka, from herbivores, waa noolayaasha dhirta cuna ayay ka ilaalisaa, and cut back, waxayna meesha ka saartaa, competing vegetation, dhirta kale oo tartanka ee la geli lahayd meesha iyada ka bixinaydo. C waxa waaye commensalism. Commensalism waxaa waaye waan kula noolaanayaa, dhibna kuu geysan maayo, faa'iidana kuu geysan maayo, ku siin maayo. In commensalism, marka la joogo xiriirka noocaana, one species, hal sinji, ayaa benefits, faa'iidaya, and the other, midka kalena, is neither harmed, hurt, neither hurt, lama dhibaateeyo, nor harmed, nor helped, mana la caawiyo, dhibna looma geysto mana la caawiyo, by the interaction, isdhexgalka ay sameynayaan. In nature, dabeecad ahaan marka la joogo ama dabiic ahaan marka la joogo, tusaale waxaan usoo qaadan karnaa dhirta la yiraahdo epiphytes. Maxaa waaye? Ah, waxay yihiin waa plants, waa dhir, that, taasoo, grow on, ka dulbaxda, the branches, laamaha, of another plants, ee geeda kale ayaan usoo qaadan karnaa. In general, guud ahaan markaan ka hadlaynana, the host plant, dhirta martigeliyaha ahi, is unharmed, lama waxyeeleeyo, and the epiphytes, dhirtan dhirta kale ku dul noolna, that, taasoo, grows, ka baxda, on it, ayada dusheeda, benefits, waxbay faa'iidaa.